Socodkayna waxay ahayd oo daraada aan soo bilaabnay inaan dadweynaha dhexmarno oo culeyska hadda jira aan ka tashanno, aan fiirinna, oo markaan Mandheera gaarno, insha Allahu, galabta ama beri, maalintii Axad ama Isniinta, waxay oo zaa'id oo aan rabno inaan ku darno aan dadweynahan u sheegno. Waxaan kasoo bilaabnay meel la yidhaahdo Dandu daraad, shalay mahen daraad. Waxaan soo marnay ilaa 20 oo magaaladaan soo marnay. Shalay salaad waxaan ka soo bilaabnay meel la yidhaahdo Burmay oo xuduudka Wajiir. Galabtana waxaan ku xirnay meel la yidhaahdo Guba. Malkamada waan soo marnay, Eymoole aan soo marnay, Doomaal, Kilwehiri, meel la yidhaahdo Buurduraas, meelaha badan aan soo marnay. Waa 10 meel aan aadnay shalay. Socodkayn baa saas. Waxaan isla jirnay county assembly members, MCA yaasha isla jirnay. Markaan Nairobi aan safar ka soo bilaabnay, waxaa waaye waa 15. Kuwii reer Takab, markaan Takab aan ka bognay, ay meesha ku hareen, Mandheer ay u aadeen. Kuwii Baanaska shalay aan kasoo tagnay, maanta aan kasoo tagnay. Mheshimiwa Ismaaciil iyo dad kalena waxay naga sugayaan Asxaabito. Waranqaraan mari doonaa, insha Allah, meel la yidhahdo Wargaduud iyo ilaa Lafe. Meelahan soo maray hortay, alxamdulilah, waa lafaya. Meel qaarna biyi warihii way galeen sanadkii lasoo dhaafay ama roobkii lasoo dhaafay, meel qaarna biyi ma gelin. Ani county ahaan dadaal badan aan sameynay department iyo biyo ku saabsan. Labadan sana shaqo badan aan qabanay. Waad maqasheen, waxaan keennay, waxaan soo iibinay mashiinta casriga oo biyi lagu baaraya aan keennay, 66 meel aan cabirnay. Mar labaadna waxaan keennay nin oo mutacalim ah aan Turki ka keennay, asagna wuu wareegay, wuxuu cabiray 66 meel. Ceelihii waan bilaabnay, Banas aan ku bilaabnay ilaa shalay Guba, afar ceelaan la duray. Alxamdulilah, nasiib uma yeelan inaan biyo helna. Biyo waa jirta, laakiin dhulka coogaho fiicneen. 70 mitar marka la gaaro, carrida coogaho goy, marka mashiintii waa wadi waayen inay socoto. Maanta waxaan rabaa inaan ka bilaabno meel la yidhahdo Teer Qaalle aan geynay saaka, insha Allah. Marka horta si fiican ay program noo socdaa. Arrintii oo raashinkana waan wadnaa. Banaski mar walbaa la siiyey iyo Takab iyo Celwaq. Had wiigan waxaa lagu bixinayaa North, Mandera North oo Oola ka mid ah, oo Lafi iyo meel la yidhaahdo iyo Mandera East. Marka aniga socodkayna saasa waaye. Insha Allah waan dadaalaynaa. Shalay Malkamari markaan tagnay, ogo culeysaa jira, mashiintii Hulo waa halaabtay. Labada hal bilood lasoo dhaafay waxaan hagaajinay ilaa 100 ku dhow oo boreholekan repair u sameynay. 10 oo generator ah oo mar horeba halaabina waa la hagaajiyey, sideed cusubna waa la keenay, laba 400 iyo pipegna waa laga bedelay borehole. Horta nimankan inaan rabaa inaan mahad u celiyo Department of Water, de way dadaalayaan abaarta darteed iyo xoolihii fara badan iyo dadkii bii raban darteed ah iyo kuleylkii. Borehole waxaa waye maalin kastaba borehole halaaba, laakiin waxaan hagaajinay laba team oo la yidhahdo RRT, Rapid Response Team aan hagaajinay, oo markuu borehole istaagayaba ay aadayaan. Shalay waxay joogeen Hulo, pipe waa laga soo bixiyey, waxaa ka halaabay pump. Insha Allahu pumpda maanta ama beri aa la keeni doonaa. Taaka waxaan soo marnay kii ceeliyo dheerwada cogaho biyo yaraa, taasna waa laga shaqayni. Eymool aan soo marnay, Doomaal aan soo marnay. Horta idinka alxamdulilah inaad dhehdi waaye. Malkamari, insha Allahu waan dadaalaynaa, insha Allahu taasna waa la hagaajini. Marka aniga socdaa intaas waaye. Qolana waxaa lagu jiraa programkan oo water supply waan lagu jira, mar walbana waan sheegnay. Insha Allahu waan dadaalaynaa, taasna waa lagu dadaali. Waa mahad weyn aan idin celinay.